Magaalada Boorama waxay caasimad u tahay gobolka Awdal. Muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Boorama waxaa ku soo badanayay gaadiid aad u tiro badan oo mararka qaarkood ay wadooyinka Boorama ay noqdaan mid ay saxmadoodu aad u badato, islamarkaasina la waayo goobaha ay gaadiid ay isku dhaafaan. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama oo markaasi horkacayo duqa degmada Boorama Saleeba Xasan Xadi ay bilaabeen qorshe markaasi wadooyinka magaalada Boorama ay gaadiidku ay u isticmaali doonaan. Wadooyinka magaalada Boorama dhex mara laga dhigay mid gudaha iyo mid dibadaaba, amase luuqada qalaad lagu idhaaho in iyo out. Duqa degmada Boorama Saleeba Xasan Xadi oo howlgalladaasi saaka ay bilaabeen ee marista wadooyinka ee gaadiidka la kulanay ayaa ugu horreyntii waxauu sharaxaad dheeraada ka bixinaya isagoo warbaahinta la hadlay qorshahan ay bilaabeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta bulshada uga sheegaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, magaaladii maadaama ay caasimaddii labaad ee Somaliland tahay, kororkii dadka iyo gaadiidkuba aad bay u bateen, saxmad bay noqotay. Waxaan markaa u samaynay in iyo out magaalada ah. Ciidankii howlgalka waddooyinku nala joogaa, taliyahoogii. Waxaan dadka u sheegaynaa inay sharciga u hoggaansamaan. Gaadhiga ka hor yimaada gaadhi maraya waddadii loo sharciyeeyey ee soo mara waddo aanan sharci ahayn oo laga xayiray, waxa dhib u geysto waxa le qofka khaladka ku socday baa iskale, ee waddada aanan loogu talagelin laga xidhay maraya baa iskale, wixii khalad halkaa ka yimaada. Marka si aan la iskaga hor iman oo ay gawaadhidu u kala fududaato, waxaa la doonaya waddooyinka laydiin asteeyey in la maro. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waddada Hargeysa laga soo galayo waxa weeyaan fooqa Telesom, waddada hormartee Sabar Road, waxaa laga soo wareegayaa ilaa Cumar Sugar, ilaa Maana Guest House baa laga soo wareegayaa. Waddadaa Kulmiya Hotel hor maraysa ilaa Harawa kor ba u baxaysa, waa out iyaduna. Marka waxa weeye isku adeegga magaalada suuq ayna xaafadaha gudaheegu waa caadi, laakiin waddadaa un baana la arki karin. Wixii hoos loo fasaxayna inaana kor loo soo mari karin, wixii kor loogu fasaxayna inaan hoos loo soo mari karin. Waddo googo'day lagama leexin, saxmadda magaalada ayaa la kala fududaynayaa. Qofka ku odhanaya waddaa googo'day, waddooyin way googo'ayaan, waa run, roob baa da'ay, laakiin waa mas-uuliyaddana saaran inaan samayno. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waddooyinkaan u kala cayinnayba waa kuwii aannu samaynay ee dee iyagumay samayn. Marka waxa weye dadweynaha waxaan leenahay, dadka inta wanaagsan oo hadalka ka qaata, inta khayrku ku jiro.
Ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal Axmed Daahir Yuusuf Madhane oo isagna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku shaqayn doonaan qorshahan ay dowladda hoose ay soo dejisay.
Labadaa waddo ee cidhiidhiga ahaa ee meel la kala maro la waayey, in waddadaa Kulmihii Harawana loo maro kor oo xaggaa dhigta loo maro, waddadaa Telesom ag martana hoos loo maro, si u fududaado cidhiidhigu. Markaa dadweynaha waxaan hawada u marinaynaa, wax allo wax laydinka xumaynaya ma jirta, idinkaa wax laydin hagaajinaya. Waxaa la ii sheegaya naba erar oo bijaaj oo iminka meelaha warwareegaya waan mudaharaadinale. Waar idinkaa wax laydin hagaajinaya, idinkaa samxaddii laydinka fududaynaya. Labadeenna waddo intay isku jiraan waad aragteen, laba tallaabay isku jiraan. Waxa weeyaan kama badna 30 mitir, kama badna 30-kaa mitir. Haddaad u qaadataan wax kale waa mushkilad weeyo, dadkii ay diidaan. Calaamadaha lagu taagayana eegta haddii Ilaahay idhaahdo. Waddadaa haddaad martiyo tan haddaad marta waa isla mid, laakiin waxa fudaydka gaadiidka iyo samxadda ayaa looga jeedaa. Magaaladani waa caasimad, intaasoo boqoloo gaadiida maraysa. Si loo kala fududaado qorshaha maayirka uu sheegay ayaan annaguna ku daba taaganoo ku shaqaynaynaa.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bile, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.